Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Dacwa TV, waa mar kale iyo kulan kale, barnaamijkii Afur Wanaagsan. Barnaamijkan waxa aan ku qaadaa dhigaynay arrimaha soonka, axkaamta soomka. Waxay tahay muhiim qofka soomanaha ahi inuu ogaado caafimaadkiisa hadday noqoto iyo hadday noqoto sida uu u gudan lahaa cibaadada bishan soon ee uu uga faa'iidaysan lahaa. Mar kale soo dhowaada, waa kulankii saddexaad. Waxaa marti noogu ah Doctor Cabdicasiis Cumar Sacaad. Doctor, soo dhawow mar kale, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Shukran, jazaak Allahu khayran Sheekh Abshir, adiga iyo bahda Dacwa TV ba aad baan idinka mahad celinayaa kheyrka aada wadaan iyo kumartiqaadkaad igu martiqaadeen Dacwa TV.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sacaad Doctor, Allah ku barakeeyo. Waxaynu ku dhex jirnay acmaasha waaweyn ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka faa'iidaysto bishan inta uu sooman yahay, soomanaha ahi. Waxay inoo maraysay ducada iyo allabariga inuu badiyo. Nebigu sal alay slam, adducaa huwa alcibaada. Ahlan bik.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, ama bacdu. Sidaan ogsoonahay, qofka saa'imka ah, ma xalqadeennii hore aan kaga soo hadalnay, soonkiisa wuxuu kaga faa'iideysanayaa acmaal aad iyo aad u qiimo badan oo cibaadaadkii uu horaanba soo samayni jiray in uu bisha Ramadaan sii kordhiyo, xooggana saaro. Waxaa ka mid ah acmaasha aadka u qiimaha badan, calaaqada iyo xiriirkana la leh bisha Ramadaan, ducada iyo allabariga in uu badiyo qofka saa'imka ah. Si guud ahaan inta uu sooman yahay 12-ka saacadood iyo gaar ahaan xaaladda uu afuraayo, ducada aad iyo aad bay muhim u tahay, waana madinatun lilijaaba, in laga aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalona waa waqtiyada ay ugu dhowdahay. Ducada iyo bisha Ramadaan waxaa la isweydiini karaa maxaa iska galay ama calaaqada ducada iyo bisha Ramadaan ka dhexayso maxay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala aayaatu siyaam oo fi suurati Albaqara ah markuu ka hadlayay, waxaa bartanka la dhigay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku soo daray axkaamtii siyaamka markii laga hadlayay ducada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, haddii addoommadayda ay ku weydiiyaan rabbigooda oo aniga ah Allah subxaanahu wa tacaala, waxaad u sheegtaa inaan u dhowahay, ducadoodana aan aqbalayo. Laakiin goormaawey? Waa markii ayaga ay i baryaan oo qofka asbaabtii uu la imaado. Oo aayaddaas marka waxaa ka horreysay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam iyo aayaddii shahru Ramadaan aladi unzila.
Aayaddaasi waxay dhex timid marka laba aayadood.
Kadibna waxaa ka dambaysaa uxila lakum leylata siyaami oo iyadana axkaam kale ka hadlayso. Marka dhexdaa loo geliyey taa. Marka waxay leeyihiin culimmada, waxay daliil u tahay maadaama ducada ay ku soo aroortay dhexda aayaatu siyaam, axkaamtii laga hadlayay bartanka uu Ilaahay u dhigay, waxay daliil u tahay ducada iyo calaaqada ay la leedahay bisha Ramadaan. Xikmadda ku jirtana nabigeena noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, axaadiis ka sugan uu leeyahay dacawaadka la aqbalo waxaa ka mid a dacwatu saa'im, qofka sooman ducadiisa. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan qofka saa'imka ah wuxuu leeyahay dacwatun laa turaddu cinda fitrihi, qofka markuu afurayna wuxuu leeyahay duco mustajaabo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalayo. Waxaa sidoo kale aan ogsoonahay ducadana waxay ka mid tahay min alcibaada, sida nabigeenaba ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, adducaau huwa alcibaada, ducada lafteedaba cibaado ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Halka Allah subxaanahu wa tacala laba arrimood buu ku sheegay: dadka kuwa Allah baryana inay Allah ridihiisa gaarayaan, Ilaahayna uu ka aqbalayo baryada. Waxaa kaloo labaadu Ilaahay raaciyey ducada iyo alla bariga qofka ka santaago oo diidana inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ciqaab iyo ugu talagalay, goodi iyo hadal adag uu kusoo xirayo, in uu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaadirini doono naarta Jahannam.
Baarak Allah.
Marka ducada muhiimaddaas ay leedahay bisha Ramadaan.
Doctor, Allah ku barkay. Intaan ducada ka bixin, Aayaddaas ma laga dhadhansan karaa qofka ducada Ilaahay ka santaagay iyo baryada Ilaahay? Ma qofka hilmaansan ee aan Ilaahayba baryin ee aan wax weydiisan ba, mise waa qofkii qalbi ahaan u diidan ee isku arkay inuu Ilaahay hani ka yahay miya, mise waa qofkii isagii haniba inuu ka yahay ma aaminsana, laakiin Ilaahay ma baryo, gacmaha u taagan maayo?
Mar walba qofka muslimka horta inuu rabbigiisa ku xirnaado oo baryadiisa uu badiyo waa sida looga baahan yahay, leanna Allah subxaanahu watacaalana addoommadiisa wuxuu ku jeclaadaa baryada badan. Bini aadankana waa cagsigo, baryada iyo tuugsigay kugu nacaan. Marka waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, man lam yas'al illaaha yaqdab calayhi, qofka Ilaahay aanan baryin alla wuu caroodaa. Su-aashaada markaa waxay leeyihiin culimmada markay xadiiska sharxayeen, qofka Ilaahay aanan baryin oo Ilaahay aanan waxba weydiisanin ee Allah uu caroonayo, xadiiska tilmaamayo, waxay leeyihiin marka lasoo koobo waa laba arrimood ayuu ku dhacayaa, ima qaanitun wa ima mutakabirun. Labadaa xaaladood qofka ku sugan oo ducadii Ilaahay subxaanahu watacaala baryadii iyo ku-xirnaantii ka tagay, waxaa keenaysaa marka koowaad inuu ka santaagay oo waa ka kibray oo uusan uba baahanin. Taa marka gaalnimay keenaysaa, waa midda Ilaahay aayadda uu ku tilmaamay. Waxaa kale oo dhacdaa inuu qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryay muddo badan, laakiin uu degdegsaday istijaabadii. Nabigeenana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu noo sheegay qofka markuu Ilaahay baryo sidaasuu Ilaahay noo ballan qaaday oo udcuuni astajib lakum, Ilaahay wuu kaa ajiibaya, laakiin qaababka lagaaga ajiibaya baa kala duduwan. Mar waxaa dhacaysaa qofka Ilaahay marka uu baryo isla saacaddii in ijaabada la siiyo, marna waxaa dhacaysaa inuu Ilaahay ka aqbalo laakiin wakti dambe la siiyo. Haddaan fiirino hadda Nabiyullaahi Ayuub 18 sano xanuunsanaay, oo intaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala xanuunkiisa iyo imtixaanka iyo ibtilada ay ku socotay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa wuxuu ka aqbalay bacda 18 sana. Marka inuu Ilaahay marka baryadii kaa ajiibo laakiin dib dambe ay ka imaato. Nabiyullaahi Zakariya Ilaahay owlaada goormuu siiyey? Waa markuu cimriyey. Nabiyullaahi Ibraahim goormuu Ilaahay siiyey caruurta? Waa markuu cimriyey kadib. Marka ducadii inuu Ilaahay kaa aqbalo laakiin waqti dambe ay ijaabada imaato. Waxaa kaloo dhacaysaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala waxa aad baryayso oo kheer marka adiga aad u arkayso wax kaaga faa'iido badanba inuu Ilaahay kugu bedelo oo masaa'ib iyo dhibaato kugu soo socotay inuu ducada Ilaahay kaaga ajiibo.
kugu bedelo,
Ugu dambeyn waxaa dhacaysaa ducadii waa lagaa ajiibay, laakiin adduun lagugu siini maayo, aakharu Ilaahay kugu dibdhigay. Marka qofka markaa mutasaahilka oo ducadana Ilaahay baryadiisa ka gaabiyey waa taqsiir, waa nooc laga wanaagsan yahay, laakiin waxay ku dhacaysaa qofka ama ka quustay baryada iyo ducada aqbalitaankeeda ama ka santaagay.
Ama ka santaagay. Allah yubaarik fiikum jazakum araxmaan. Cibaadooyinka waaweyn ee bisha Ramadaan waxaad sheegtay inay kamid tahay rabo qofku inuu ka faa'iidaysto ictikaafka iyo inuu laazimo masaajidka oo ummadii ka dhex baxo. Ictikaafka waqtiga uu bishan uga beegan yahay ma 10-ka dambe keliyaba mise inta kalena waa uu ka dhigan karaa? Maxay tahay se waxa ugu weyn oo qofku ka faa'iidaya muslimka ictikaafka?
Ictikaafka bisha Ramadaan isagana wuxuu kamid yahay cibaadaadka calaaqada leh ee la xiriira. Ictikaafka waa sunna bisha Ramadaan iyo keyrkeedaba. Qofka muslimka inuu ictikaafo ama maalin ha noqoto ama habeen ha noqoto ama maalmo xiriiraano ha noqdo ama hataa saacado koobanba ha noqoto, inuu qofka wakti Ilaahay la gooni noqdo, uu la qaali noqdo oo baryada iyo cibaadada iyo Allah subxaanahu watacaala ku-xirnaantiisa inuu wakti u banbaxo waa arrin wanaagsan. Bisha Ramadaan dhammaanteeda qofku uu ictikaafi karaa, laakiin ka sunno ahaan dhaqankii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa 10-ka dambe ee leylatulqadarka la raadinayo ayuu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ictikaafi jiray. Waxaa ka sugan fi saxiixayn min xadiidi Cabdullahi bni Cumara, wuxuu leeyahay kaana yactakifu rasuulkeena ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashara alawaakhir min Ramadaan, yani bisha Ramadaan 10-ka u dambe ayuu ka ictikaafi jiray. Weliba arrinkaa wuxuu waday xataa tawafaahu llahu, ilaa uu Ilaahay ka oofsado. Uma ictakafa min bacdihi aswaajuhu, Kadibna markuu nabiga dhintay waxaa arrinkii sii waday xaasaskiisa. Ictikaafka iyo xikmadda ku jirto iyo bisha Ramadaan calaaqada uu laleeyahay haddaan u imaano, wuxuu leeyahay alimaam Ibnul Qayim raxmat ullahi caleyh maruu arrintaa ka hadlaye, wuxuu leeyahay qalbiga bini aadanka waxaa ku dhacdaa in uu basaas iyo nashaadkii inuu ka tago ayaa ku dhacda oo qalbigii uu daalo. Marka qalbigana safar buu ku jiraa oo Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u socdaa, oo iimaan iyo acmaal saalixa iyo wax fara badan buu xambaarsan yahay. Qofka hogaamiyaha wado ee hegayna waa qalbiga. Marka qalbigii wuxuu leeyahay socodkii iyo Allah subxaanahu watacaala ku xirnaantii iyo u dhowaanshihii waxaa dhacaysa in uu futuur iyo daal inuu ku dhaco oo uu basaaso oo iftiinkii iyo nuurkii iyo nashaadkii uu waayo. Waxaa u soo celini karaa buu leeyahay arrintaa iyada ah qofka markii uu ka dhex baxo arrimaha sababayo qalbiga inuu daalo. Qalbiga inuu daalo waxyaalaha sababayo waxaa kamid uu leeyahay cuntada badan, hurdada badan, mukhaaladada dadka faraha mar walba aad ku dhex jirto oo waqtigaada intiisa badan aadun dadka dhex boodayso. Arrimahaas waxay sababayaan buu leeyahay qalbigii iyo jismiyanba qofka inuu u daalo. Maadaama markaa qalbigiina uu daalay, qofkiina laga yaabo caafimaad darra in arrimahaas ay u keenaan, Ilaahay subxaana wa tacaala labada arrimoodba in uu ka saaro qofka jismiyan wa ruuxiyan wuxuu jideeyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan qofka marka wuxuu istaajinayaa cunadii badneed, soo maha? Cunadii badneed uu maalinkii cuni jiray way istaagaysaa oo waqti kooban baa usoo haraya. Marka xaggii marka wuxuu leeyahay jismiyan qofka Ramadaanka caafimaad buu u yahay oo cuntadii badneed iyo dheefshiidkii culayska haystay ayaa nasanaya, jirkii baa markaa nafaas helayaa, marka caafimaad ahaan buu halkaa kaga faa'iideysanaya. Qalbigiina markii ictikaafka uu qofkii ku daro oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu la gooni noqdo oo dikrigii iyo cibaadaadkii uu markaa jaanis iyo waqti u helo, haddana qalbigii baa u saafiyoobaya. Marka qofkii qalbiyan iyo jismiyan labadiba wuxuu helayaa caafimaad ahaan.
Wuu ictikaafkii marka
Ha, ictikaafkana waqtiga cashru lawaakhir waxaa loogu beegay waa habeenaha leylat lqadriga loogu rajada badan yahay, bal abay ku sugan tahay tobankaas dambe dhexdooda bay dhacaysaa, suu nabigeena noo sheegay, iyo habeenaha witirka ah weliba 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Marka waktigaas oo aanan la ogeyn habeenka uu yahay inuu qofka markaa tobankaa dambe ictikaafo, habeenka qiimaha badan ee 83da sano ka qiimo badan, inuu markaa qofka isagoo muctakif oo masaajidka joogo oo adkaartii iyo qur-aan akhriskii iyo ducadii iyo allabarigii iyo kheyrkii isagoo waday iyo taraawiixdii iyo tahajudkii, in uu Ilaahay subxaana watacaala waqtigaa ku beego ayuu markaa munaasabadda ayay tahay iyo xikmadda wixii loogu beegay.
loogu beega Allah yubaarik fiikum wajazaakum Allah. Sacaad doctor, xusidda Ilaahay waxaynu ka soo hadalnay ducada. Ducadu waa alla bari iyo Ilahay in gamcaha in loo taagto.
Ayib.
Bishan waa bil cibaado, xagga xuska Alle iyo Ilaahay in istikfaar dembi dhaaf la weydiisto, bal qodobkaas iyo qofka muslimkaa siduu uga faa'iidaysan lahaa.
Sida aan tilmaanayba, bisha Ramadaan waa shahru lcibaada, waa bil iyada dhan uu qofka muslimka inuu cibaadada kororsado iyo kheyrka uu Ilaahay subxaana watacaala noogu jideeyey. Marka qofka muslimka mar walba waxaa looga baahan yahay wixii Ilaahay u dhoweynayo, hadday duco tahay, hadday adkaar tahay, hadday istikfaar tahay, hadday qiraa'at lqur'aan tahay, in uu badsado, maadaama zamanka lagu jiro ee Ramadaankana uu yahay zaman faadil ah, zaman qiimo badan. Camal kasta ood samayso marka waa ka qiimo badan yahay acmaashii aad horaan u sameyni jirtay. Marka qofka muslimka waxaa la mustaxab ah oo sunno ah oo qiimo badan inuu bisha Ramadaan ka faa'iideysto oo dikriga iyo adkaartana uu badiyo. Ilahina subxaanahu watacaala wuxuu aada u ammaanay dadka daakiriinta ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala xusa, hadday taagan yihiin iyo hadday fadhiyaan iyo hadday jiifaanba, Ilahay dikrigiisa laazima ama dhaqan uu u noqdo. Waana da'bigii ama sunnadii nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, kaana yadkuru llaha calaa kulli axyaanihi, Ilaahay buu xusi jiray mar walba. Marka waxaa looga baahanya marka qofka muslimka inuu adkaartaas ka faa'iideysto. Adkaarta qiimaha badan waxaa ka mid ah dikriga subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Afartaas dikri ee isla socota, alkalimaat alarbac loo yaqaano, fadli badan ba ay Uu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ku sheegay iyo ajir aanan la soo koobi karin qofka inuu badsado. Waxaa ka mid ah alxawqala oo laa xawla walaa quwata ila billah, dikrigaas uu nabigeena ku tilmaamay kanzun min kunuuzi iljanna, keedkee dadka jannada ka mid ah. Waxaa ka mid ah istikfaarta uu si cumuuman uu badiyo, anay ka mid tahay ducada loo yaqaano Sayid listikfaar: allahuma anta rabbii laa ilaha ilaa anta khalaqtanii waana cabduka wa ana calaa cahdika wawacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika wa abuu laka bidanbi, faqfir lii makfiratan inaka anta algafuur raxiim. Marka ducadaas in uu qofka muslimka badiyo loo yaqaano Sayid listikfaar, uu nabigeenana ku tilmaamay weliba qofkii subxi akhriyona maalinkaa dhinto inuu ahluljanna yahay, qofkii galabtii akhriyo habeenkaa dhintona sidoo kale inuu ahluljanna yahay. Qur'aanka inuu akhriyo cumuuman dikrigaas wuxuu Ilaahay ku tilmaamay albaaqiyaat asaalixaat, adduunya waxa dhex yaalo o dhan waxaa ka qiimo badan waa afarta kelimadood ee dikriga ah. Marka qofka muslimka marka cumuuman inuu kaga faa'iidaysto bisha Ramadaan tasbiixda iyo adkaartaas iyo istikfaarta inuu badiyo oo xasanaadkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu ziyaadiyo.
Jazakum Allah, jazakum Allah sacaad doctor, Allah ku barakeeyo. Bishan waa bil la sooman yahay. Dadka muslimiinta ahi waa isku baahan yihiin. Cibaadaadka Ilaahay inoo jideeyay waxaa ka mid ah cibaadooyin dadku ay iskugu kaalmeynayaan oo sakaatu fidrigii ay ka mid tahay. Qofku cid uu u kaalmeeyo ama uu gacan qabto ama uu xiriiriyo waxa ugu wanaagsan qaraabadiisa. Bishan Ramadaan qofkani qaraaba goys buu ahaa ama qaraaba goysba ma ahayne, waa qaraabada waa uu xiriirin jiray. See baan uga faa'iidaysan karaa inaan Ilaahay ku raali geliyo bishan, inaan dadkii ehelkayga ahaa aan xidhiidhiyo, kii i gooyey iyo kii aan i goynin iyo kii i xidhiidhin jiray, kii iga fogaaya, kii i dhawaa?
Ayib, maasha Allah. Sida aan tilmaanay bishan waa bil khayr, qofka muslimkana inuu khayr ka badsado nooc kasta uu yahay ayaa muhim ah. Khayrka la badsanayna waxaa ka mid ah aljuudu walsadaqa walixsaanu ila almasaakiin. Qofka inuu sadaqada iyo waxtarka iyo waxquuridda iyo afurinta dadka saa'imiinta ah in uu kaga faa'iideysto bishan Ramadaan. Dadka marka wanaaggaas mudan waxaa ka mid ah dadka qaraabada iyo xigaalka. Marka waxaa la yidhahdaa alaqrabuuna awlaa bilmacruufi, dadka qaraabada ah ayaga ayaa mar walba ka mudan waxa wanaagga iyo waxtarka dadka kale. Marka silatu raximka marka iyo qaraabada oo la xiriiriyana waxay ka mid tahay acmaasha ugu qiimaha badan ee qofka haddii adduunyadan uu sameeyona sabab u noqonayso inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa uu markaa uu sabab ay ugu noqoto silatu raximkaas inuu Allah subxaanahu watacaala uu ku janneeyo, adduunyadana baraka iyo cumrigii iyo risqiga oo Ilaahay u barakeeya. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska alimaam Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra: man sarahu an yubsata fi risqihi wa yunsa'a lahu fi ajalihi falyasil raximahu. Qofka jecel inuu Allah subxaanahu watacaala risqiga u waasiciyo, ajashiisana gadaal u dhigo. Waxay leeyihiin culimmada, ajashaadii sideedii unbay ahaani, maalinkeed dhimani laheyd unbaad dhiman, laakiin cimrigii buu Ilaahay kuu barakaynayaa sababka qiimaha badan ood la imaatay oo silaturaximka ah. Qofka markaa labada arrimood doonayo inuu Ilaahay cimri dheer oo barakaysanna siiyo, risqi waasacina siiyo, waa labada arrimood oo hadda maantaan ugu baahi badan oo uguna kalgaceel badannahay.
Baahida badan.
Yani adduunyadan orodkeeda iyo qofka waxa uu waqtiga badan u geliyo waa labadaas iyada ah: xoolana inuu helo, cimrina uu ku cuno, uu kaga faa'iidaysto inuu Ilaahay siiyo. Labadiiba marka waxaa lagu soo koobay haddaad doonayso qaraabada xiriiri. Marka waxay ka mid tahay min maxaasin alakhlaaq, yani dhaqamada iyo dabeecadaha wanaagsan ee rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inoo jideeyey, diinta islaamkana ay dadka ku boorisay. Allah subxaanahu watacaala meelo fara badan markuu xaqiisa ka hadlo oo Ilaahay subxana watacaala keligii in la caabudo, labada waalid buu raaciyaa oo wanaag iyo ixsaan loo galo, qaraabadii kalena marka halkaas ay iyadana soo raacaysaa. Siduu Ilaahay u faray silaturaximka uu nabigeena Ilaahay iyo rasuulkeenaba salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ay aada uga digeen cuquuqa waxa loo yaqaano oo qaraabada oo la xiriiriyo oo la gooyo ama xuquuqdoodii laga soo bixi waayo, waana dembi kabiire ah. Dembiga kabiire markuu yahayna waa dembi walba oo sababayo qofka inuu cadaab u muto ama saaxiibkiisa la lacnaday ama qofkaas adduunyadan in lagu ciqaabo.
ay ka ratibmayso. Marka qaraabada oo la xiriiriyo marka waa shay waajib ah, waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado. Qaraabada oo la gooyo ama ixsaan loo sameyni waayona waxay ka mid tahay acmaasha uu ka digay sharciga Islaamka, laguna cadaab mudanayo.
Baaraka Allahu fiikum sacaad doctor, aad iyo aad baa umahadsan tahay, jazakum Allahu khayran. Mawduucan runtii si fiican ayaad noogu qaadaa dhigtay, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna labadii kulan, kulankan iyo kii ka horreeyey. Ee ugu dambeyn, kelimadaada ee dardaaranka walaalaha muslimiinta ah ee saa'imiinta ah ee sooman eed kula dardaarmayso inay ay kusoo khatimaan bishan, ay uga faa'iidaystaan, ee dhexdeeda ku bilaabaan. Ahlan bik.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Abshir. Waxaa ka mid ah kulley qodobadeeni oo ka dhimanay qodobka tarkul xaraam, weliba gaar ahaan in sii tafsiirino tarku lghiibati walnamiimati walmacaasi. Qofka inta uu sooman yahay inuu ka fogaado macaasida. Waxyaalaha inta badan annaga hadda dhaqanka noocan ah ee u badan oo qofka ay adag tahay inuu iska ilaaliyona waxaa ka mid a qiibada ama xanta waxa loo yaqaano. Iyadaas ayaa markaa dambe waxaa soo dhexgelayaa in dad laisku diro, in dad laiska horkeeno, dadkii inay kala fogaadaan, quluubtii inay kala jeedsato, waxyaalaha sababa. Waxay dhahaan dadka bini aadankana waa xoolahana waa xaabdaaq, bini aadankana waa xandaaq. Marka annagana had waayadan dambe waxaad muddaa waxyaalaha sii batay oo intay bulshada ay magaalooyinka imaatay oo meelahan goobahan fadhi ku-dareerada iyo hoteelada iyo tajamucaadkan intay bateen, inta badan marka meel la fadhiyo qofun baa la saaran yahay. Marka qofka muslimka inuu cumuuman arrinkaas ka fogaado, bisha Ramadaanna way kasii xag jirtaa. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay xadiiska uu soo saaray alimaam Albukhaari: man lam yadac qowla azuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Yani qofka hadalka xun iyo beenta iyo shayga loo yaqaano azuur oo soo gelayo macaasida iyo ereyga xun iyo aflagaadada iyo caayda iyo wax walba, qofka aanan ka fogaanin marka uu sooman yahay, wax macno keeni mayso inuu ama haraaday uu ooman yahay ama inuu gaajeysan yahay, inuu labadaa ka tagay cunno iyo cabitaan, Ilaahay subxaana wa tacala wax dan uu kaleeyahay ma laha. Marka xadiiska waxaad ka fahmaysaa qofka hadduu arrintaas iyada uusan joojinin, yani soonkiisii waa ajir la-aan, isagii unbaa rafaaday. Haba afxirnaado, laakiin xaggii ajirkii waa baaba-ay. Marka qofka saa'imka waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inuu kaga faa'iidaysto kheyrka, inuu badiyo, wixii macaasi ahayna dhammaan inuu ka fogaado. Waxyaalaha looga faa'iidaysto bisha Ramadaan waxaa ka mid ah dadka sagaarka cabo, dadka Ilaahay waa kuroon yahay mukhaadaraadka iyo waxyaalaha xunxun ku ibtilaysan, waktiga uu naftiisa ka gurini lahaa arrinkaa uu ka joojini lahaa kagana faa'iidaysan lahaa waa bisha Ramadaan. Marka naftii baa u diyaarsan, zamankii baa zaman qiimo badan ah, ummaddii iyo bulshadii oo dhan baa hal dhinac aaday oo xaggii kheyrkii u badatay. Marka qofka inuu kaga faa'iidaysto towbadkeen Allah subxaanahu watacaala uu towbadkeenayo, dhammaan xumaantana ka fogaanayo. Wuxuu leeyahay Jaabir ibn Cabdillaahi, athar ka sugan, wuxuu leeyahay qofka markii uu soomo waxaa looga baahan yahay siduu raashinka ooga soomay indhihiisana inay soomaan, dhegihiisana inay soomaan, carabkiisana inuu soomo, gacmihiisana inay soomaan, adimadiisa iyo lugihiisana ay soomaan. Siday ku soomayaan? Waa inay ka fogaadaan wixii macaasi iyo xumaan ahaa. Ishaada aada laabto, dhegtaada aada xumaan ku dhegaysanin, carabkaada aad ka kontaroosho xumaanta iyo khaladaadka, gacmahaada iyo adimadaadana aadan cidna ku dhibin, dhibna aadan ku geysanin. Marka qofka muslimka cumuuman waxaan u dardaarmayaa towbadkeen Allah subxaana wa tacala oo dhammaanteen aan u towbadkeenno, kheyrka oon badsanno, xumaanta iyo macaasida oon ka fogaano, Allah subxaana wa tacala oo in badan aan ku xirnaano oon barino. Ummadda muslimiinta ee baahan waxayn ka qabani karno oon ku tari karno oo afuraad iyo deeq iyo aan la garab istaagno. Intaa dhibaataysan ee annaga iyo walaalaheena kaleba iyadana in loo duceeyo, oo qofka weliba gaar ahaan habeenkii iyo xaalaadka uu markaas suxuuranayo ama afuraayo inuu si gaar ahaaneed weliba arrintaa u xusuusnaado.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, barnaamijka Afur Wanaagsan ayaad nagala socoteen. Halkani waa Dacwa TV. Kulankii saddexaad halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa intaan barnaamijkan mid kale ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.